Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aynu ku eegi doonno taariikhda ciyaaraha gobollada Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Goorma ayaa la bilaabay tartanka koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland? Imise jeer baase hore loo soo qabtay? Imise magaalo ayaa martigeliyey koobkani? Imise gobol baase ka soo qayb galay? Maxaadse ka og tahay gobolka qaaday koobabkii ugu badnaa iyo gobolka ka qayb galay tartanadii ugu badnaa ee aan weligii soo gaadhin ciyaarta fainalka? Ugu dambayntii, maxaa ka qaldan siyaasadda wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland? Maxayse yihiin dhaliilaha dul hoganaya ee aanay weli dhegta u dhigin? La soco warbixintani oo aad kaga bogan doonto xogo la xidhiidha taariikhda ciyaaraha Somaliland.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Marka laga yimaado ciyaaro kookooban oo gobollada qaarkood ku dhex mari jiray magaalada Hargeysa, ayaa tartan ciyaareedkii ugu horreeyey ee koobka kubadda cagta gobollada Somaliland waxaa si rasmi ah loo qabtay markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 2002-dii, markaasi oo ay noqotay bilow wacan oo rajo fiican ku abuuray dhallinyarada iyagu xoogga u xiiseynayay ciyaaraha noocani oo kale ah. Waxaana tartankaasi ka qayb galay toddoba kooxood oo kala matalayay lixda gobol ee gundhiga u ah Somaliland iyo degmada Gabiley oo markaasi kaga qayb gashay heer degmo iyadoo aan heer gobol ahayn. Markaasi oo isreebreeb iyo tartan dabaxsan kadib ay ciyaartii kama dambaynta ahayd iska soo xaadiriyeen gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Gabiley oo qayb ahaan ka tirsanayd uun isla gobolkaasi. Markaasi oo ay u muuqatay in koobkani uu bannaan cad ka helay gobolka Maroodi Jeex oo koobkiisii koowaad la kowsaday koobkii ugu horreeyey ee loo qabtay gobollada Somaliland. Balse arrintaasi ku sahabsan in guushii ciyaaraha gobolladu ay gosha iyo gacanta u gashay gobol keliya ayaa sababtay in meesha lagaga saaro degmada Gabiley oo sanadkii xigay ee 2003-dii tartan ciyaareedkii labaad ee gobollada Somaliland lagu galo lix gobol oo keliya. Markaasi oo ciyaartii ugu dambeysay ee faynalka ay isugu soo baxeen gobollada Togdheer iyo Sanaag oo markii ugu horreysay koobkaasi loo gelbiyey magaalada Burco kadib markii ay ku guulaysteen xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkii saddexaad ee koobka kubadda cagta gobollada Somaliland ayaa markii saddexaad oo isxigxigta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa isla sanadkii xigay, markaasi oo xiise iyo xamaaso gaar ah uu yeeshay tartankani oo markii labaad oo isxigxigta ay ciyaarta faynalka isugu yimaadeen labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer. Balse markani waxaa guuldarrada qadhaadhkeeda la dhandhansiiyey gobolka Togdheer kadib markii hanashada koobkani uu ku guulaystay gobolka Sanaag oo xilligaasi u soo diyaargaroobay inuu soo aarsado koobkii la seejiyey sanadkii kaasi ka horreeyey, iyadoo maalmahaasi si fiican looga dabaaldegay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Sare kaca, sacab sacab sacab.
Markii ay taariikhdu ahayd sannadihii 2005 iyo 2006 ma ahayn kuwo suurto galay qabsoomidda tartanka koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland, balse 30-kii bishii Julaay ee sannadkii 2007-dii ayaa tartan ciyaareedkii afraad ee koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland waxa uu markii afraad ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa oo koobkani martigelisay markii afraad oo isxigxiga. Waxaana koobkani ka qayb galay lixda gobol ee gundhiga u ah Somaliland oo keliya. Waxaana ciyaartii kama dambaynta ahayd isugu yimiday gobolka Togdheer oo markii saddexaad oo isxigxigta isagu iska soo xaadiriyey ciyaarta faynalka iyo gobolka Awdal oo isagu markii ugu horreysay taariikhda ciyaarahani soo gaadhay ciyaarta dhammaadka xilligaasi. Waxaanay ahayd ciyaar xiisaha iyo xamaasadda taageerayaashu ay gaadhay halkii ugu sarraysay. Inkasta oo ay goolka ku hormareen xulka ciyaartooyga gobolka Awdal, haddana waxay ciyaartaasi ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Kadibna xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay goolkulaag aan ka dhicin ciyaarta oo lagu kala baxay 9 rikoodhe iyo 8 rikoodhe. Xilligaasi oo gobolka Togdheer uu markiisii labaad hantay koobka kubadda cagta ee gobollada Somaliland. Markaasi ayaana ugu dambeysay gobolka Togdheer oo koob qaada ama soo gaadha ciyaarta u dambaysa ee loo yaqaano faynalka.
Bilaahi sallallahu alayhi hooyaale, bismillah sallallahu alayhi hooyaale.
Markii Taariikhdu ahayd sanadkii 2011-kii ayaa tartan ciyaareedkii shanaad ee koobka kubadda cagta gobolada Somaliland waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Koobkani oo markii u horreysay ay martigelisay magaalada Burco ayaa waxaa markii ugu horreysay ka qayb galay 13 gobol, kadib markii gobolladii cusbaa ee wakhti yar uun ka hor xilligaasi ay magacowday xukuumaddii dalka ka arriminaysay xilligaasi. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee ciyaaraha ka socda gegida Alamsey Stadium ay si toos ah u baahinayeen telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Waxaana ciyaartii kama dambaynta ahayd ee fainalka isugu yimiday gobolka Maroodi Jeex oo markii labaad soo gaadhay heerkani iyo gobolka Hawd oo ay u ahayd markii ugu horreysayba ee uu ka soo qayb galo koobkani, isaga oo xilligaasi ah gobol iskii uga madax bannaan Maroodi Jeex. Koobkii shanaad ee tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland waxaa loo soo gelbiyey magaalada Hargeysa kadib markii uu gobolka Maroodi Jeex ku guulaystay inuu koobkani kor u qaado markiisii labaad.
Carablow, Carablow, waa sagaalka, waa fursaddii koowaad ee sida hesha Carablow. Allah, gool, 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 gool! Ciyaartoy Carablow, Carablow, Cabdi Cabdilaahi Carablow.
Markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 2013-kii ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan ciyaareedka koobkii lixaad ee kubadda cagta gobolada Somaliland oo markii labaad ay ka qayb galaan 13 gobol. Waxaana ciyaarta dhammaadka markii labaad isugu yimiday gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd oo markoodii saddexaad ay koobkani kor u qaadeen xulka ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa.
Markii la soo gaadhay 5-tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii ayaa tartan ciyaareedka koobkii toddobaad ee kubadda cagta gobolada Somaliland waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalooyinka Boorama iyo Burco oo qayb ahaan martigelinayay ciyaarahaasi. Waxaana tartankani markii ugu horreysay ka qayb galay 14 gobol, kadib markii 13-kii gobol ee horey uga qayb galay sanadkaasi ka hor lagu soo kordhiyey gobolkii ugu dambeeyey ee xilligaasi ay magacowday xukuumadda Somaliland ee Xaysimo, markaasi oo gegida Alamse Stadium ay ku soo dheeleen toddobada gobol ee bariga Somaliland, halka Xaaji Daahir Stadiumna uu martigeliyey lixda gobol ee galbeedka Somaliland iyo gobolka Buuhoodle. Kadibna sanadkii xigay ee 2016-kii ayaa qaybtii dambe ee koobkii toddobaad waxa uu ka sii socday magaalada Hargeysa oo ay isugu yimaadeen afar gobol oo ka soo baxay bariga iyo afar kale oo ka yimiday isreebreebkii galbeedka. Waxaana sanadkaasi hardan culusi uu dhex maray siddeeddii gobol ee isugu yimiday Hargeysa Stadium. Waxaana ciyaarta faynalka ah isugu yimiday gobolka Awdal oo markii labaad halkaasi soo gaadhay iyo gobolka Saaxil oo taariikhda markiisii ugu horreysay soo gaadha ciyaarta faynalka. Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid saddex magaalo ay 2 sano oo isxigxigta martigeliyeen 14 gobol ayaa noqday in koobkii ugu xajmiga cuslaa uu ku guulaysto gobolka Awdal oo markii ugu horreysay taariikhda koobkaasi loo soo gelbiyey magaaladii aqoonta iyo tacliinta ee Boorama.
Sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Markii la soo gaadhay 28-ka bishii hore ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka ayaa waxaa gegida Hargeysa Stadium mar kale si rasmi ah uga furmay tartan ciyaareedka koobkii sideedaad ee gobolada Somaliland, kaasi oo maraya meel xasaasiya. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan balse toddobaad kadib ay si rasmi ah u ogaan doonaan ayaa waxa ay tahay: yaa ku guulaysan doona tartan ciyaareedka koobkii sideedaad ee gobolada Somaliland? Ugu dambayntiina waxaa xusid mudan in tartanada koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland sannadihiisii ugu dambeeyey ay barbar socon jireen tartanka ciyaaraha kubadda kolayga iyo tartanka noocyada kala duwan ee orodka. Waxaana xusid mudan in Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha Somaliland aanay weli meel saarin xeerarkii lagu hormarin lahaa anshaxa la xidhiidha ciyaaraha gobolada iyo in la qabto wakhti sugan oo dadku ay wada yaqaanaan.
Filaahiislalaalae.